Haa. Lacagaa lagu galaa laba qof waxaa laga qaadaa $2 iyo $2 20 shilin 10 senti aniga $4 20 senti. Waa ka yaabana ma laheeno. Haa, waa ujiga balbalaarkeena baa dadka dhanaan ku dhaha dadka muslimka soo galaan markana banaanka taagan. Haa walaa, lacagaa lagu galaa $2 aa ku dhaho, hataa 10 10 senti naga reeb oo laheeno. Dadka dhan waaye dadka caan gabdhaha caantaa ku galaayeen ad maxaa waxaa dhihi lahay hadal looga la duceynaya.
Waxaa ka mataqaanaa dadka hataa commentiga soo qor, waxay dhahaan wax maalgelin. Walaalayaal, cuntada meeshaan cunto maa umaanaa dayaxa imaada malaynaa qofka hadda isku dayaxa imaada istaaga dayaxa imaada dayax waa akiid dayax waa akiid dayax waa dayax istaagayna. Haa walaa, dayaxa imaaday, dayaxa imaaday. Dayaxa imaaday. Waa fadhiisay laakiin xaggaasoo fadhiisay. Waa fadhiisay xagga isku
Kadibna waan ka wada fadhiisanayaa qur-aanka noo socdo. Xogaa waqtigaa noo dhiman, marka ilaa 6 daqiiqo, 7 daqiiqa dhiman, marka qur-aanka ku furnaado insha Allah.
Soomaalida bariis iyo hilib jecel yihiin walaalayaal.
Dayax xaggaasuu ku jiriyaa gadaal markuu soo istaagaa tusinaan fahant, laakiin aniga ma tusi kariyo. Halkaasaa dadkaasaa wareegsanaya, majeedin xaggaas. Xaggaas inaa ka wareegsamaa wejigiisa igu aadinaya. Dhaaf ani ma dhalinay. Wiilkaas asaaba dhib waxaas ma fahanteen inaa la hadlo. Caadi.